Nin qoomuluuda ah noo noqday ra-iisul wasaare oo xukunka la wareegay. Kuwait ma daawateen duuliyaasha ay dadka reemiiga u shul qaadanayaan? Duuliyaasha Maraykanka intaa la tababaray aa meel cidlaas laga soo dhacay. Fiirihi waxaa dhacday. Imaaraadka iyo Qadariyiinta iyo Sacuudi Carabiya waxay u maleeyaan in gaalo kala jecesha, ayaga iyo Iiraan inay kala jeceliya u maleeyaan. Waxay isku tiiriyeen Maraykan. Maraykan hadday isku tiiriyeen, muu siduu Israa'iil u difaacay u difaaca Maraykan uma difaacay dad dogole muxuu yahay? Okay, Israa'iilay isku tiiriyeen. Israa'iil maxay sameeyaan taqaanaa? Maalin hore Sacuudiga targetkada ayagu waa Iiraan, laba waa Turki, saddex waa Sacuudi, afar waa Masar. Marka Israa'iiliyiintu way rabaan waddamadan Imaaraadka iyo Carabtan lacagta ka dhigtay dhismaysa ee quruxda badan ee ganacsiga adduunka oo dhan uu aaday ee loo dalxiis tago oo waxooda inay burburaan way rabaan Yuhuuddu. Waxay Bakistaan ma aadi karaan. Bakistaan alaabtii haystaa ku rakibaa nuclear, madax nuclear haystaa ku dhifanaya. Marka ma aadi karaan Bakistaan. Marka waxaa la samaynaa, nimankan iyaga waxay samaynayaan, markii ay Iiraanta laba xaba riddo ama hal riddo, 10 xabay ridayaan. Waxay u tuurayaan Imaaraday u tuurayaan, Sacuudiga u tuurayaan, waa gubanayaan. Markaas waxaa laleeyahay kuwaan Maraykanka ha qabanina laleeyahay, dhag waa lagu dhifanaa. Markaas waxaa laleeyahay ababababababa waa ololeysaa. Maxaa la abuuraa? Dagaal Shiico iyo Sunni ah la abuura ay abuurayaan. Ma fahamteen? Laannu waagii Ciraaq markii ay tegeen Maraykanku, Ciraaq, dagaalka Ciraaq markay galeen Maraykanku, dagaal xun baa qabsaday. Dabeeto waxay sameeyeen, waxay isku direen dadkii, waxay u kala saareen Sunni iyo Shiici u kala saareen. Sunni iyo Shiica rikbas yiri. Markaasay nasteen ayaga, markaasay ay ka nasteen dagaalka. Hadda maxay samaynayaan? Gantaalaha waxaa loo qaybinayaa Imaaraadka, Kuwait, Jordan, xitaa Cumaan waxbaa lagu tuuray. Ee Sacuudi Carabiya sadankan ahayn nimankan oo Iiraaniyiinta waxbaa lagu riday. Waxaa la leeyahay kuwii Shiicada idin soo duqeeyey. Ma fahamta? Idaacadaha buunbuuninayo, waa la duqeeyey waa Iiraan maba duqeynba, waa been, waa been baasha. Laakiin geopoliticska shaqooyinka shaqada musaadka wey. Tababaradan ma fahmi karaan dadka qaar. Arrin sare wey, IQ-ga dadka oo daciif ya ma fahmi karaan. Oo dhan waa laga shaqaynaya, ma fahamsana carabtan, sababtoo ah nimanka Israa'iilta ayaga rabaan inay ku baarqabeeyaan, rabaan Bariga Dhexe ayaga madax ka noqdaan kaligood. Kaligood rabaan inay meesha amiirka noqdaan. Nimankaa lacagta iska haystay looma baahna ee Maraykanka isku tiirinaya. Marka Maraykan, marka Israa'iil wax lagu rido, waa qabanayaan Maraykanka, qalabay geeyeen, ayagana waa qaban. Kuwa Carabta marka wax lagu rido toosay u galayaan, shub baad maqlaysa, shub. Markaasaa maqlaysaa daaqadaha ka fogaada, daaqadaha ka fogaada aad maqlaysaa. Tabartii Carabtii maalqabeennada ahaa tabartooda maxay noqday? Daaqadaha ka fogaada, daaqadaha ka fogaada, xarooda, xarooda, gudaha gala, gudaha. Ya waxaas oo okay. Hadda marka hadda adduunka maxaa ka socda mataqaanin? Adduunka waxaa ka socda wax laado qofka xoog weyn, dalka xoog weyn wuxuu rabo samaynaa. Adduunka Qaramada Midoobay iyo xaquuqul insaan iyo qodob iyo ka gudubtay. Soomaaliya waa loo soo socdaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna muxuu xasanayaa hadda ka hor soo diyaarad saaran Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Daarooda in uu diyaarad ka reebay asaga Sheekh Shariif iyo uu xasanaya waa aarsana. Marka isagana shaqadiisuu wataa, niman Daarooda oo dhoofayay macal diyaaradooda ka soo celinaya hawada Soomaaliya. Halkaasaan joognaa annaga waa kala aargoosanaynaa. Adduunkana waa noo soo socdaa. Ha gaaladana waa noo tashanaysaa iyo Carab, Islaam iyo gaalaba. Dhulka Soomaaliyeed barwaaqaha si lagu qabsan lahaa, istiraatiijiyada geopolitics loo qaadan lahaa, badda cas loola wareegi lahaa, Indian Oceanka looga kalluumaysan lahaa, shidaalkeen loola bixi lahaa aa loo soo socdaa. Annagana maxaan xusanaynaa? Waagii Farmaajo wuxuu nagu sameeyey ma xusatin? Haa, nimanka Daarood nagu sameynaa hadda aan nagu samayno. Markaas waxaa maqlaysaa kuwa Daarooda calaacalaya, diyaaradan bowa ku dhex afuraynaa annaga hadda.
Bowe, diyaaradda baynu dhex fadhinaa, bartaa dhaafi mayna, ka soo degi mayna. Bowe, halkaa baynu fadhinaynaa. Bowe, waxa weeye Xasan wuxuu sameeyey waynu garan karnaa. Soomaalida saas baa isaga celinaynaa, Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo saan baa isaga celinaynaa. Tabarteena tan miyaa gaal isaga celinaynaa iyo Turki iyo balaayo noo soo iyo Imaaraad iyo maxaa isaga celin karnaa? Saan isagama celin karno. Been yaa la sheegi. Dadku abaar bay u dhimanayaan, idinkuna dastuuraa ka sheekeynaysiin. Dastuur yaa xukumaysa horta? Dadkii abaar u dhintay, xoolihii waa baaba'een. Wax qarinta in wax qariyaan way ku adag tahay. Kolleytii kolleytaba qofka dumarka ahi inuu qof wax u sheeguu rabaa, laakiin waxaan kuu sheegay, dadka aad soo dhowaysanayso waa lagaa soo ballaarin, sirtaadana waa la sheegi. Waxaan maqlay gabdhahaya, Allah, ma heblaayo kale, ma heblaayo kale. Ilaa hadda heblaayo waaba tan ugu saqajaasanba. Heblaayo ma ku dhaafaysaba, adna heblaayo kuma dhaafaysaba. Midda kale, waxaan la yaabay dadku markay isu tubaraacayaan wax isfuulo kali maxaa uga sheekaysin? Fiiri, wax isfuulay keliya iyo hoosta maxaa uga sheekaysin? Muwaana mafakir kala jirin oon ahayn isfuuritaan? Wax kale oo laga fikiraya adduunyada ma jirta miya? Bal hadda gaaladan fiiriya, TikTokyada soo mara, wax ka sheegaya wax isfuula maaragteen? Idinka ila isfuulaa dhibaato weyn idinla ahba. Waa macsiisanaysaan, waa sheegsheegaysin maantol. Heblaayo anaa arkayaa leedahay, adna heblaayo anaa arkaa leedahay. Waa bisha Ramadaanka wey, dad saa'imiina had soo hor fadhiisanaysaan, waxaa uga sheekanaysa wasaqnimadiinni iyo shuubannimadiinni iyo qurunkiinni iyo qaniisnimadiinni iyo waxaasaa uga sheekanaysiin. Hay, hor adduunku waxbuu qabsanayaa, wax qabsada. Dadka faceen waxbay qabsanayaan. Marmar waaba dhicaysaaba in aan iska qaraaxaysanno oo dee nolosha ku xiran, laakiin dadka faceenna nolol bay abuuranayaan, waxbay qabsanayaan. Tiknolojiyad baa lagu tartamayaa, waddankiyaa la horumarsanayaa, ganacsiyaa la samaysanayaa. Marmar aynu qaraaxaysanno, isu nimaado oo sheekooyinkeenna si reer magaalnima aan horta wax lagu joogo waa la rabaa meesha waxa lagu joogay, laakiin wax hadda aan dhegeysanin maayo wiilashii gabdhuhu samaynayaan. Waxaas wax lagu joogay maaha. Wixii limid u yeela, is aruuriya. Haddaa shuubooyinta naga xishooda. Bisha Ramadaan ku jirnaa, inaan cibaadaysanaan rabnaa, annaga shuubanimadina nooga sheekaynina. Haddaa qoomuluudii qanisintihiin iyo abroolayaal, annaga ha nala soo doonin wixiina. Ummadda ka xishooda sooman, waa bishii khayrka iyo barakada. Wixii shactaraha noola kaalay, haddaa shactaraysanaysiin, meesha entertainmentia loo furay. Haddaa shactara rabtaa, noo imaada shactarada, laakiin hoostiinna ha nooga sheekaynin iyo qurunkiinna iyo wasaqdiinna ha nooga sheekaynin. Xishooda. Ha, waa bisha cibaadada weyn. Aniga marka halkaa markaa saa uu jiro, saacadda markay ugu dhacdo, fag aan dhahaa. Haddii saaxiibay iska sheekaysanayaan, muuda u taabtaa, kaamirada u xiraa, intaa u saaraa, waa soo cibaadaystaa. La'annu maxaa samaynaa maalinta qiyaamaha? Waa qoslaa, iga saare, igama saarayso maalinta qiyaamaha, igama saarayso. Weliba hadda adduunka waa soo xumaaday. Yaa islahaa maanta waxa ku dhacaya Sacuudiga dhici doono? Yaa islahaa maanta Imaaraadka wax ku dhacaya dhici doono? Yaa islahaa maanta Donald Trump naagtiisa golaha ammaanka u diraya Qaramada Midoobay? Yaa islahaa? Ma daawateen Kuwait? Ma daawateen duuliyaasha ay dadka reemiiga u shul qaadanayaan? Duuliyaasha Maraykanka intaa la tababaray aa meel cidlaa soo dhacay. Fiirihi waxaa dhacday. Imaaraadka iyo Qadariyiinta iyo Sacuudi Carabiya waxay u maleeyaan in gaalo kala jecesha, ayaga iyo Iiraan inay kala jeceliya u maleeyaan. Waxay isku tiiriyeen Maraykan. Maraykan hadday isku tiiriyeen, muu siduu Israa'iil u difaacay u difaaca Maraykan uma difaacay dad dogole muxuu yahay? Okay, Israa'iilay isku tiiriyeen. Israa'iil maxay sameeyaan taqaanaa? Maalin hore Sacuudiga targetkada ayagu waa Iiraan, Laba waa Turki, saddex waa Sacuudi, afar waa Masar. Marka Israa'iiliyiintu way rabaan waddamadan Imaaraadka iyo Carabtan lacagta ka dhigtay dhismaysa ee quruxda badan ee ganacsiga adduunka oo dhan uu aaday ee loo dalxiis tago oo waxooda inay burburaan way rabaan Yuhuuddu. Waxay Bakistaan ma aadi karaan. Bakistaan alaabtii haystaa ku rakibaa nuclear, madax nuclear haystaa ku dhifanaya. Marka ma aadi karaan Bakistaan. Marka waxaa la samaynaa, nimankan iyaga waxay samaynayaan markii ay Iiraanta laba xaba riddo ama hal riddo, 10 xabay ridayaan. Waxay u tuurayaan Imaaraday u tuurayaan, Sacuudiga u tuurayaan, waa gubanayaan. Markaas waxaa laleeyahay kuwaan Maraykanka ha qabanina laleeyahay, dhag waa lagu dhifanaa. Markaas waxaa laleeyahay ababababababa waa ololeysaa. Maxaa la abuuraa? Dagaal Shiico iyo Sunni ah la abuura ay abuurayaan. Ma fahamteen? Laannu waagii Ciraaq markii ay tegeen Maraykanku, Ciraaq, dagaalka Ciraaq markay galeen Maraykanku, dagaal xun baa qabsaday. Dabeeto waxay sameeyeen, waxay isku direen dadkii, waxay u kala saareen Sunni iyo Shiici u kala saareen. Sunni iyo Shiica arrinku is yiri. Markaasay nasteen ayaga, markaasay ay ka nasteen dagaalka. Hadda maxay samaynayaan? Gantaalaha waxaa loo qaybinayaa Imaaraadka, Kuwait, Jordan, xitaa Cumaan waxbaa lagu tuuray. Ee Sacuudi Carabiya sadankan ahayn nimankan oo Iiraaniyiinta waxbaa lagu riday. Waxaa la leeyahay kuwii Shiicada idin soo duqeeyey. Ma fahamta? Idaacadaha buunbuuninayo, waa la duqeeyey walaa Iiraan maba duqaynba, waa been. Ha, marka waxaa weeye runta Soomaalida ma jecel runta in laga wada hadlaan rabaa. Dhul Ilaahay waana siiyey, laakiin dadkeenna ma ka faa'iidaysan. Dhul haddaad bannaanka ka seexata ciidda ay nadiif tahay, oo haddaad koob shaaha bagaysa cabtay xaba rooti aad gaajo ku qabanayn. Waxaad maqlay Soomaaliya abaar baa baabi'isay. Xagee abaar ku aragna? Baddeenna kalluun iska buuxaa, saas kalluunka iska tag. Qofka hadduu subax inta qaato baashiisa oo soo jiito shamaagta oo ilmihiisa hore u keeni karaa, wuuna ka ganacsan karaa. Ma rabno kalluunka saciisaan sugaynaa in naloo keen macaawino ah. Kalluun oo waxaan sugaynaa saciisaan sugaynaa. Marka dalka nabad Allah nooga dhigo, dalka barwaaqa Allah nooga dhigo, cadowga Allah naga qabto, qurbaha Allah nagu ammaansado intay joogto, ilmaha joogana Allah noo ammaansado, risaaqadeena bil Ramadaan wey Ilaah waasac nooga dhigo, owlaaddeena baari Allah nooga dhigo, iimaankeena Allah noo wanaajiyo, tam Allah nooga dhigo. Wixii dhib nagu haya annaga ma aragnay, Ilah adaa aragtee naga qabo. Wixii dhib nagu haya annagu Carabtan iyo gaaladan waxaan kala ma naqaano, waa wada xaasid, Carabtaaba noogu daranba. Ilaahu Rabbi shartooda dhinac naga mari. Ilaahu Rabbi dadka Soomaaliyeed qalbigooda burcadsu mari. Ilaahu waxaa ilmaha adduunkii xilli waxaa la joogaa, xilliga fitinkaa la joogaa, xilli xumaanta la laasimaya la joogaa, xilli dadku qofkooda xun oo qiimo leeyaha la joogaa, xilli waxaa la joogaa mataqaanaa ay dhibaato adduunya ka socoto. Annaga hadda dalkeennaba nin qoomuluuda ah noo noqday ra-iisul wasaare oo xukunka la wareegay. Halkaasoo maraysaa, ay maraysaa, adduunyadu maraysaa. Marka Allahna badbaadiyo, ilmahana Allah noo badbaadiyo. Waxaa weeye wixii shar nagu aan Allah naga qabto. Ilaahay kuma samadidee. Intii islaami qalbi wanaagsanna Ilaahay ha u gargaaro idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Maxkamadda noo furan tahay, soo dhowaada.